Ma aqaan gabar aad ka tahay, maadaama gabar tahay, dadaalkaada si kasta ha u badnaado, you can only do so much. Ee maxaa qaban kartaa? Wax kastaa qabtee, maxaa qaban karaa dhahda? Maxaa ugu fiican oo la qabtaa? Waxaa ugu fiican la qaban karo wuxuu dhahay isbitaal la dhisi karaa. Isbitaalka la dhisee meeqaa lagu dhisayaa? 100,000 aa lagu dhisayaa. Ayaan bartaas kuma joogin, way baxday, wuxuu ku laabatay Canada, meesha ku kortay. Dhalinyaradii aruuris, community isku wada keentay, saani saanaa jirtay dhahday. Minnesota dhalinyarada joogtay soo wacdaa, Seattle joogtaa, Ohio soo wacdaa Nafiso. Markii dambe waxay subisay foundation create garaysay, waxaa baan partnership dhahday, ka jooga u tagtay. Arrintaaseeto waa arrinta caawisku ay keenta wey. Soo gabadha oo jabkaas soo martay, Soomaalinimada mataqaanaya, midnimadaas ku jirto, waxaan jeclaan lahaa caawa inaan soo dhaweeyo. Magacda waxaa la dhahaa Ayaan u socay Ayaan.
Asalaamu calaykum. Maanta dhan sheekada Soomaaliga ku socotay, laakiin anigu ma malaynaya inaan Soomaaliga sii wadi karayo. Laakiin English aan igu bedelay. Ma maqli kartaa maha? Yeah?
English is okay.
No, laakiin ah, okay. Anyways, sheekada anigu doonay wuxuu maanta meesha ka sheegay Daud wax weeyaan wax saxsan. Marka wax weeyaan waxaan usoo noqon doona weeyaan. Iminka waxaan doonayay inaan nigala hadlo situation aniga igu dhacday. Like taariikhdayda. Marka, so iminka I'm going to switch. So the reason we're here today is we're discussing and we're talking about mental health in the Somali community, not just in Somalia, but also within abroad. A lot of us, I remember Nafisa said something on the lines of, there's people in Somalia who don't have food to eat, who have been living in war for all these years, and if we lived in their circumstances, then we would also be suffering from mental illness ourselves as well. But I want you guys to understand that no matter where you are in the world, mental illness exists. And whether you're in the West, whether you're in Somalia, whether you have the best healthcare system, you're going to be affected by it. And the reason why I say that is I myself, growing up in Canada, have left Somalia at a very small age, have had been affected by mental illness. And my story started back in 2007 when I was a university student, fresh out of high school. Usually they say mental illness hits people from the age of 18 to 35, and it's triggered by something. I have something called schizophrenia. And how I got to know that I had something called schizophrenia was, it all started in 2007. I was perfectly fine in one of my law classes, and all of a sudden I started to feel scared. I thought that the people that were on the laptops in front of me, it was the government that was watching me through those laptops. I started like to drop out of class. I started, instead of getting off the bus stop, which is like 2 minutes from my house, which only takes me 2 minutes to get to my house, it started taking me half an hour to get to my house because I started thinking that people were after me, people were watching me, especially the government. I thought that being a Muslim, and before that I was really active in the Somali community, I thought that being a Muslim was one of the reasons why I was being targeted. And they say that there's triggers with schizophrenia and a lot of the mental illnesses that are out there. And my trigger was a lot of the things that were going on in the world at that time. So I assumed that just because I was Muslim, just because I was Somali, that I was going to be a target of something of some sort, you know? So it just pretty much went like that, and it was from being scared, thinking people were after me, to seeing things, to hearing voices. And a lot of one another thing I doonaya inaan hooyooyinka u sheego iyo aabooyinka meesha fadhiya waxa weeyaan dhalinyartiina daawada waxay sameynayaan daawada, be up to date in their life, because somebody can be perfectly fine and then they could go through depression and you might not know about it. You might not know what they're going through. All of a sudden they're so active and they're in the community and then they become antisocial. Guriga iska fadhiyan. Yes, adigoo ku faraxsanaan tahay inay guriga fadhiyaan ay wareegin, laakiin waa inaad eegtid changeska ka dhacaya meesha. So aniga, I'm thankful that I had an amazing father and a mother who like paid attention to that. But with our community, we have something called stigma. Like qofkii, qof, if somebody becomes, and nin baa igu soo booday, he almost attacked me, and everybody was like, "Oh, waliya kan ma fiyo mid waalan." I understand it was for my safety. I was in a position wanaagsanayn, laakiin at the same time inay ku yidhahdaan waa qof waalan, dhagaxaan ku tuuraan ee eryadaan ma wanaagsana. So Dr. Xabeeb wuxuu Nigala and doonaya inuu nigala hadlo is those situations in our society that's happening back home. And when I came back, I decided that I wanted to do something. I wanted to give back. And I know a lot of people might say, "Oh, she reached out to us a while ago." Mar hore noo timaade, like in 2013, waxbana may sameynin. But laakiin at the same time, you have to understand qofka bani aadamka recovery buu ku jiri karaa. I was pretty sick for a while, so I was in recovery. So alhamdulillah, now I'm better. That's why I reached out to Kajog, I reached out to Nafisa, I reached out to Ikram, I reached out to the UK, and I wanted everybody to get involved. This is not, it's a Somali issue. It's not a Nafisa issue. It's not an Ikram issue. I want you to understand it's an issue that affects you. How can you go to bed at night knowing that there's people on the streets? Like Dr. Habib's hospital, his clinics oo imika haysto, dadka dibadday seexdaan, ma haystaan meelay seexdaan. Dadkii baa ka batay, dibadday ku cunteeyaan, dibadday ku meedhtaan. Adiguna aqal waxaad jiiftaa, sariir kuu taalla, cuntaa talaagada kuugu jirta, caruurtaada iskoolada ugu wanaagsan bay ku dhigtaan. Sidee naftaada habeenkuu seexan kartaa qof sidaa u dhibaataysan markaad og tahay oo dalkaagii joogo, kula dhashay, isku dhiigtihiin, isku dhaqantihiin oo wax walba isla tihiin? So aniga waxaas waa wax ay dhaawacday. Aan jeclaan lahaa idinkan ina caawana dhaawacdo. Aad ka fakartiin, aad donationska Nafiisa odhanayso $100,000 baa la doonayaa inaad ku sadaqaysatiin, waxaad ku sadaqaysan karaysiin aad ku darsatiin, aad ka dhaawactiin waxa maanta ka dhacaysa dalkayaga iyo dadkeena. Halkan waaban haysanaa society that can help you, but laakiin they're a community who have nobody and adiga u maqan. Like, obviously markii laga istaajiyey Dahabshiil iyo dadka lacagta Soomaaliya lagu dilay, dadkii way fakareen, waxay yidhahdeen, anakunba wax dirna. These people live on money from abroad. So imagine these people are u maqan tihiin. Dad waxaan arkay dad yidhaahday, qofna ma haysano, qofna nooma maqana, qofna ma haysano. Waa dad wayna bukoodan, ma garateen? Dad baa waxaa arkaysaa. And Dr. Xabeebna 2005 ayuu bilaabay hospitalka imika sameynaya. He found dad intuu jidka ka helay oo takhtarka keenay ayuu daaweeyey. Markuu daaweeyeyna wuxuu ka yidhaahday, "Okay, imika waad caafimaadeen, aqalkiinaan ilagu celinayna Maria." Dadkii meelay tagaan iyo meel kale waa la garan waaye. Way kaxeeyaan, Bakaaraha unbay dhex geeyaan. Waa kan meesha tag gurigeeni. Ma Bakaaraha guri noqon karaya? Ma noqon karo, because they don't know meel ay ka yimaadeen. So the project that Dr. Habib wants to continue doing is he wants to build a hospital. Hospital buu doonaya inuu build gareeyo. Hospitalka markuu build gareeyo, wuxuu doonayaa qayb loogu talagalay dadka aan garanayn aqalyadooda iyo meesha ka yimaadeen, laakiin caafimaado inay ku noolaadaan oo wax lagu baro ee takhtarka hadhowdi ka shaqeeyaan. Meel educational school buu rabaa inuu ka dhiso. Wuxuu doonayaa dhan inuu ka dhiso medical team oo kale buu doonayaa. Dhan wuxuu doonaya inuu ka dhiso psychiatric wardka. Dhan wuxuu doonayaa meel ay ku ciyaaraan dadka, wax ku bartaan, an educational part, and meel ay dadka kubad ku ciyaaraan, TV-yada ku daawadaan, and just leisure time ay ku sameeyaan, ma garataan? So waa project weyn. Maanta waxaas leedihiin waxaan waa wax maskaxdayada ka weyn, laakiin waa waxaan qaban karana haddaan Soomaalinahan aan isku nimaano, gacmo jiran haddaan iskugu nimaano. Marka imikana waan igu dheeraaday. I want to thank you very much for the great hospitality at Columbus, Ohio, for inviting me and for letting me be a part of this. And I want to thank personally Nafisa for taking the time to put everything together. Ilahay khair iyo xasanaad iyo ajra ka siiyo, janna firdowsana ka waraabiyo. Iyo intiina ka soo qayb gashanay maanta, waxaan oran lahaa waad mahadsantihiin. And please do something about it. Be about the change. I want you to make a difference starting from today, whatever it is, no matter if it's small, whether it's big, even if your intention is good, because Ilahi says, "إنما الأعمال بالنيات." So qalbigaaga haddaad gelisid inaad doonaysid inaad caawisid, xasanaadkaaga wuu ku jiraa. So be a part of that. Thank you very much.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ayaan.